Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaartayda hawada naga daawanaysa, waad salaamantihiin meel kastoo joogtaan. Warka maanta waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Ibraahim Cismaan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa shir jaraa'id oo u qabtay kaga hadlay arrimo dhowra. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex qodob baan ka hadlaya. Mid waa wasaaradda, midna waa wasiirka, midna waa masaajidada. Qodob waa wasaaradda. Saaka wasaaradda markaan soo galay waxaa joogay Sheekh Cabdimucdiye, laba waashmaan iyo afar khamiisoo ku waran wasaaradda dhamiyada diinta iyo awqaafta. Shaqaalaheedii meelay tageen lama garanayo, cid ka shaqaysaa meel joogto lama garanayo. Laba cishay shaqaysaa. Waa maalinta roob doonta la tukanayay iyo maalinta bisha la waayo. Midna waa wasiir. Waxaan ka dhigayaa wasaaradda ugu shaqada badan le wasaaradaha, wayna ka tilmaanaataa. Midna waa wasiirka laftiisa. Wasiirku wuu ka liitaa, wuu ka takooran yahay wasiirada kale. Yani wasiirada kale way is xidhiidhiyaan, way isla soo hadlaan. Aniga cidna ima la soo hadasho. Wasiir walba 29-ka Rabadaan sanadkii hal mar bay soo garaacaa. Wasiiradu dhan 29-ka Rabadaan bay soo garaacaan. Bishii miyaad aragtay? Idinku midaan rag aniga maxay tusay? Anuu bishaan ka shaqeeya. Midda labaad, waxaad arkaysaa anigoo dhammaa wasiirkii dhammaayay diintii awqaafta, xaflad baa laygu yeedhaya, wasiiradu dhan baa isugu wada imanaya. Waxaa laygu odhanaya aayadaha ku furo, iska fadhiiso. Maxaa diiday inaan baraarujiyo oo aan la hadlo oo aan wax u sheego? Yani haddii ama nin gaalaa imanaya, wasiiradii oo dhan buu wada gacan qaadaya, meesha fadhiyo suudhka iyo quruxaad yaabto. Wasiirkii diintu miyay buu odhanaya ayaa la odhanaya. Anoo aan galyar fadhiyo, cumaamad iyo sandal ku daldalan baa la arkaya. Waxay diideen sida wasiirada qurux badnaado oon dabaqo in Allaha jamiil yuxibu ljamaal, oon dhar qurux badan inta xidho ugu roonaado wasiirada dhex fadhiisto ka dhex muuqdo. Maca wasiirka xanaanada xoolaha iga qurux badan, isagoo xoolaha loo doorto. Ana wasiirka diinta iyo awqaafta. Yani macquul maaha. Iminka markaan saahay mu'min daciif ana. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Maxay diideen mu'min qawiya noqdo oo wasiirka ka ugu hadalka adag, ka ugu dhaqdhaqaaqa fiican, ka ugu shaqada badan, ka ugu quruxda badan noqdo, si aan qudwo iyo ugu noqdo, tusaale ugu noqdo wasiirada. Qodobka saddexaad waa masaajidada. Masaajidada waynu ku tukanaa, waynu ka soo baxnaa, laakiin dhexdooda wax ka dhaca moogin. Yani carruurta waxaynu ku tarbiyadaynaa masaajidka inay yimaadaan oo uurkay ka wada jecel yihiin. Inankii yarabaad guriga kasoo kaxaynaysaa oo jecel masaajidka inuu ku tukado, Ilaahay ugu cibaadaysto. Imaamkun baa riixayo, daafadaynaya, iga saara, xagga dambe iga geeya. Yani maxaa ilmaha yar kugu dirood u hagardaameynaysaa? Maxaad u niyad jebinaysaa? Soo nici maayo masaajidka hadhow toole. Yani Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagay qudwa inoogu sugnaatay. Markuu salaada ku jiro masaajidka tukanaya, Xasan iyo Xuseen tunkay ka kori jireen, ay ku ciyaari jireen isagoo sujuudsan. Sujuudduu dheereyn jiray isagoo ilaalinaya inay ka dhacaan. Miyuu odhan kari waayo waa khayru khalqillaahi, iga qabta intan masaajidka tukana kuwa yar iga haya? Iska daa inaga imaamadeenna hadday ku yaro naqani luqunta ka kor isagoo tukanaya, wallaahi minaaradda kulaalay ilmaha minaaradda laga soo qaaday ayuu weliba inta mikrofoonka qaato odhanaya kii dhalinimi. Yani carruurteenu hadhow toole sow diinta xagga dambe ka qabsan maayaan? Sad masaajidka xagga dambe u geynaysa, waa kuwa suuraalada xagga dambe ka wada ridayay ee diinta ka wada baxay. Maxaad u niyad jebinaysaa? Yani intaad carruurtan lagugu diray imaam, miyaanad arag safkan hore gebigiisa khalkhalsan ba dad odayaashan ku jira, labada oday koonaha ku jira shax bay ka sheekaysanaya hadhow toole marka masaajidka ka baxan ciyaari lahayn. Dee u sheego sax. Mid kale xaggan ku jira waxaad moodaa imaamku tartan kula jiro, maaradoon ka qaadayo, imaamka sujuudin buu kasii hor sujuudsan yahay. Dee u sheeg min adaabi salaax baa ka qaldan. Mid kale xaggan daaqada masaajidka furan buu cirka ka daawanaya dadka waddada maraya, khushuuciya ma jirto. Dee u sheego sax. Mid kaloo bartan fadhiya ducadii baa ka qaldan, 20 sano Ilaahay barya, ducadii lagama aqbalin. Min adaabi ducaa bay wax ka qaldan yihiin. Dee u sheego sax. Maxaa carruurtan ku diray? Taasi waa mid. Waxaynu samayn doonaa culimo baraarujisa oo qof walba su'aalihiisa uu soo bandhigto, wax u sheega saxa. Waxaad arkaysaa masaajid iska eedaamayaad arkaysaa, muadinkii eedaamaya iyadoon salaadiiba gaadhin, ood moodayn keligii la cadaabaya. Yani waxaad arkaysaa masaajid iyadoo salaadii laga baxay aqiimaya. Taasina waa inaynu masaajidada midayno, oo aan masaajidada midayo, iyaduna waa go'aaniga go'. Qodobka ugu dambeeya, telefoonka gameka dad aragtaan, wasaaradda markaan saaka yimi shalay baa lay doortay. Culimado dhalkii hambelin lahaayeen waxay soo direen firqadeed ka tirsan tahay, firqadeed tahay sheekh. Midan ahay ma jirto, ma firqad gaar oo nebigu shafeeco qaaday qiyaamaha la sheego jirta. Gebigeena miyaanu inaan mudan kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka? Iyadana waan midayn doonaa. Qodobka ugu dambeeya idinkaga tegay, wasalaamu calaykum.